Magaalada Kiev ee caasimadda dalka Ukraine markii ugu horreysay muddo bilaa waxaa lagu weeraray gantaallo. Qaraxyo ayaa laga soo sheegayaa magaalooyinka kala ah Lviv, Dnipro iyo Shashbosh, kuwaas oo u muuqda weerarkii ugu ballaarnay oo Ruushku ku qaaday tan iyo markii uu bilaabmay duulaanka Ruushka ku qaaday dalka ay jaarka yihiin ee Ukraine, kaasoo ugu yeedhay xornimada iyo midnimada dalweynaha Ruushka. Taliyaha guud ee ciidamada dalka Ukraine Valery Zaluzhny ayaa sheegay in Ruushku ilaa hadda 75 gantaal ku riday bartilmaameedyo ku yaala dalka Ukraine, welina uu socda weerarku. Wasiirka difaaca ee dalka Ukraine ayaa sheegay in weerarada Ruushku aysan dadka reer Ukraine cabsi gelin doonin. Dagaalka mawjadaha iyo weerarada ayaa imanaya 2 maalmood kadib markii buundada keliya isku xidha Ruushka iyo Ukraine ay waxyeelo soo gaadhay kadib qarax ka dhacay goobtaasi. Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayaa lagu wadaa inuu shirgudoomiyey shirka golihiisa ammaanka oo lagaga hadlaya qarax ka dhacay buundadaasi. Duqeymaha Ruushka ayaa lagu bartilmaameedsanaya kaabayaasha tamarta oo dhan, ayaa uu yidhi madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky. Magaalooyinka sida gaarka loo bartilmaameedsaday waxaa ka mid ah Kiev, Lviv, Dnipro, Vinnytsia iyo Shashbosha, Kharkiv iyo gobollo kale oo ku yaala dalka Ukraine oo iyagana gantaal lagu qaraacay. Waxay rabaan inay argagaxiyo fawdo, waxay rabaan inay burburiyaan nidaamka tamarta, taasina waa rajo la'aan, ayaa yidhi madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky. Bartilmaameedka labaad ayaa sii raaciyey waa dadka. Wakhtigan oo kale bartilmaameedka noocan oo kale ah ayaa si gaara loo doortaa si ay u geystaan waxyeelada ugu badan ee suurtagalka ah. Madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa ugu baaqay dadka reer Ukraine inay ku jiraan guryahooga si aanay waxyeelo uga soo gaadhin gantaalada lagu garaacayo magaalooyinka waaweyn ee dalka Ukraine. Cabdiraxmaan Isaaq, wararka telefishinka Som News.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.